Ciidamada booliiska saldhigga Cabdi Iidaan oo ku yaala degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku soo dhigay baabuur Nooha oo siday beer aan la garan waxa uu yahay. Intaa kadib goobta saldhigga waxaa soo gaadhay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisu, waxaanu badhasaabku amar ku siiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland in arrintaasi beerka ay baadhitaan geliso. Isla afaafka hore ee saldhigga Cabdi Iidaan waxaa ku hadlay ugu horrayn taliyaha saldhiggaasi Xariir Cilmi oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay u soo qabteen baabuurkani beerkani aan la garanayni siday.
Shaqo habeen hore ilaa baar 8-dii meelaha annagoo shaqo ugu baxnay aagga, maxaan ku idhahdaa, Sheekh aagga Xaraf oo deegaankan hoos yimaada ka mid ah ayaanu shaqo ugu baxnay. Kadibna waxaan la kulnay baabuurkan Noohada ah oo markaa shaki qaab ku soconaya aanu magaranaysa ka shakinay. Baabuurka waanu qabanay. Kolley xilka iyo waajibaadka nasaaran bay ka mid tahay wax kastoo dhaqdhaqaaq samaynaya oo aanu shaki naga galo inaan dee joojinno oonu hubino waxa uu waday waxa ku socdaba. Kadibna waxaanu kula kulannay waxaa imika saaran aynu arkayno oo ah beer ku jira ilaa 15 bacood oo kuwan la yidhaahdo ilaa qabada ee madmadow ah, karaatoonta iyo jawaanadana ku duuban. Beerkan markaanu aragnay, horena waanu aragnay, hadda ka horena waanu kolley ka daawaday TV-ga isagoo lagu gubaayo Wajaaliyadoo lagu gubaayo sidan oo kale beer noocaas oo kale ah. Asbaab beerkan loo keeno iyo meesha uu ka socday waxaa runtii imika warbixinta kama dhiibi karno.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Suulcayn, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, iyo xogayaha degmada 31-ka Mey Mukhtaar Boodhle oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa mid kastaaba waxa uu halkaasi ka hadlay arrinta ka khusaysa beerkani lasoo qabtay.
Beer inuu yahay ku xayawaan kalaa, inuu yahay xoolaheennii kama war hayno. Waxaa lagu jira waa baadhis hordhaca, weli dacwadiina waa bilow. Waxaa la qabtay gaadhigan oo caddayn isaguna ah, beerka laftirkiisii baa la hayaa, dad baa lagu qabtay laba eedaysana ilaa hadda, raadkiina waa lagu jiraa. Cid kasta oo ay raadkani galana kulley waa lasoo qaban doonaa. Taa ka mid a oo imika qolada xagga caafimaadkii lasoo baadhaya beerkan inuu yahay mid samaysan, inuu yahay ku cudurrada faafa oo loogu talagalay dadka in lagu waxyeeleeyo. Waxaa kaloo baadhistaa ka mid ah inuu yahay beerkii xoolaha, amba ari ha noqdo, geel ha noqdo, lo ha noqdo, inuu yahay beer kale oo xayawaanaad kale in laynoo soo waariday oo laynoo soo gelinayay. Waxuu inooga yimid caddeymahan aad arkaysaan ama marag muujintan beerka ah dhinaca xadka Itoobiya. Waxaa lagu qabtay duleedka Hargeysa, gaar ahaan Xaraf oo xalay tolo lagu qabtay oo ciidanka biliisku ku qabteen. Waxaana sida raadku uu muujinayo ama baadhista hordhaceedu muujinayso in xagga Itoobiya inooga yimid. Waa inaynu ka warsugi doonaa baadhistu halka ku dambayso. Midun baan ka digayaa in cid gaara lagu eedeeyo iyadoo oon baadhistii aanay dhammaanin.
Sababaha loo soo qabtayna waxaa ka mid ah wax tallaagaduu ku jiraa ma jiro, wax run ahaantii weeloo macquulu ku jiraa ma jiro, waa beerkaa. Marka wasakho fara badan baa jira, baadhistiina way ku socotaa. Taliyaha saldhigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa arrintani ka hadlay. Badhasaabka oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga 31-ka Mey, howlgalka runtii ay ku qabteen beerka kootarabaanka ah oo ah wax runtii caafimaadka bini'aadmiga dhibaato weyn u geysanaya. Waxaan u mahadnaqaya iyagana dadweynaha reer Xaraf iyaguna ka qayb qaatay hawshan. Beerkan oo runtii soo noqnoqday waddankeenna, hadalhayntiisu aad ay ugu badnayd muddooyinkan dambe, oo bishii horena degmada Wajaale lagu qabtay gaari noocan oo kale ah oo siday, oo aanu ka wada soconnay maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Wajaalaba dabagalkii iyo sidii loo heli lahaa dadkana caadaystay inay beerkan kontrabaanka dalka soo geliyaan. Runtii waa guul. Waxaa la hayaa labadii ninee hawshan gaadhigan watay.
Iyo xidhiidhadii ay sameeyeen iyo dee kiiskii ay sideen intaba waa la hayaa, waa caddayn buuxda. Fariinta aan u dirayo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodijeex, waxay tahay in aad iyo aad looga feejigaado qolyaha suuqyada hilibka lagu iibiyo iyo kawaanada iyo hudheelladu ay aad iyo aad uga feejignaadaan hilibkaa qaydhin, gaar ahaan beerka ee laga soo waaridayo meelaha kale. Gaadiidleyda iyaguna caadaystay, gaadhi horena waa lagu qabtay degmada Wajaale. Gaadiidleyda caadaystay iyaguna inay soo qaadaan waxyaabaha runtii aafada ku ah nolosha bini'aadmiga, iyaguna waxay mudan doonaan ciqaab adag oo sharcigaa la marin doonaa.
Ilaa hadda ma idii kala caddaatay inuu beer yahay, xoolo amaba ku yahay dad amaba bal hadda halkaa haddaad yar kala iftiimiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baadhistii way socotaa. Wasaaradda caafimaadka waa idinkii arkayay, samballay qaateen. Marka ay soo baadhaan, natiijada ka soo baxda ayuun baynu ogaan karnaa inuu beer xoolaad yahay iyo inuu yahay mid kale oo xayawaan kale iyo waxyaabo ka duwan, laakiin ka hor dhici mayno. Beer buu u eg yahay. Marka wasaaradda caafimaadku ay soo baadho ayuun baynu natiijada aynu si official ugu dhawaaqi doonaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.